الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16 ee suuratu Aali Cimraan. Aayaddan waxay ku xiran tahay labada aayadood oo inoo soo dambeeyey darsigeena hore, oo aayadda hore Allah inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala dadka in loo qurxiyey waxyaalaha shahawaadka ah, markaas kadibna la taxay dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihii faraha badnaayo la ururiyey oo dahabka iyo lacagta ahaa, fardihii, xoolihii nicmooleyda ahaa iyo beerihii. Waxyaalahaas ayaa shahawaadkii lagu fasiray, naftu inay jeceshahay waxyaalahaas inay gacanta ku hayso oo ay yeelato. Marka waa eedeyn loo soo jeedinayo dadka waxyaalahaas Ilaahay daacadiisa kaga mashquulaya. Asal ahaan in haddee la guursado, caruur in la dhalo, xoolo badan in la tabcado, nooc kasta ha ahaadeen, asal ahaan wax bannaan wey oo shareecada ku bannaan, bal qofka waajibay bay ku tahay, waa baahidiisa isaga inta biilkoodu ay ku waajibay, wixii ku filan qofku inuu raadiyo oo ka shaqeeyo. Marka xoolahaas ayaa dadka laba ugu qaybsamayaan, qofna waa ku fidnoobayaa oo aakhiradiis buu ku ilaawayaa, adduunka unbuu waxaas ku mashquulaya, Ilaahay daacadiisana waa kaga tegayaa. Kaa weeye midka dembiilaha ah oo eedaysan. Qofna xoolahaas ayaa Ilaahay siiyey, laakiin Ilaahay daacadiisu ku gudanayaa, aakhiruu ku shaqaysanayaa. Qofkaasina qof aada u khayr badan weeyaho, xoolihii Ilaahay uu siiyey iyo dadkiiba ajir fara badan ayuu ku shaqaysanaya. Markaas kadib Allah waatuu inoo soo sheegay waxaas oo la tabco oo lagu mashquulo inay jidho wax ka khayr badan, dadka Ilaahay ka cabsanaya oo cabsida Ilaahay qalbigooda ay ku weyn tahay, oo wixii Allah iyo rasuulkiisu ay ka reebeen calayhi salaatu wasalaam la imaanaya, wixii laga reebayna ka haraya, in Ilaahay agtiisa ay u taal jannooyin webiyaal ee hoostooda ay durdurayaan, ee dumaro la tahaaro badiyey oo dhaqan xun iyo dabeecad xun iyo waxyaalaha najaasaadka ah iyo wax kastoo naftu ay nacayso oo dhan laga dahiray. Ugu dambaynna raalli ahaansho Ilaahay uu raalli ka noqonayo, weligiis weligood Ilaahay aan u caroonayn. Intaas inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin waa tii Ilaahay noo soo sheegay. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kusii sifaynayaa dadkaas mutaqiinta ah, liladiina taqow cinda rabbihim, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Alladiina kuwii weeye kuwaas yaquuluuna odhanaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga yow bay leeyihin, innanaa annagu aamanaa waanu rumaynay, arkaantii iimaanka oo dhammaystiran baanu la nimi, ee fakfir lanaa, Ilaahayo noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada Ilaahayo noo dhaaf oo noo dambi dhaaf. Iimaankoodii bay ku tawasulayaan. Qofku iimaankiisa iyo caqiidada saxiixa ah iyo camalka saalixa oo Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay waa ugu tawasuli karaa isagoo markaas Ilaahay ku baryaya subxaanahu wa tacaala. Waqinaa, Ilaahay oo naga dheeray bay leeyihin, cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahay oo naga dheeray. Kuwaas ayaa Ilaahay sii sifaynayaa weli, alsaabiriina, kuwa sabraya wey. Ama amdaxu baad usoo qadaraysaa oo maxaan ku idhahdaa ficilkii uga dhigaysaa mafcuul baad ka dhigaysaa. Amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina, kuwa sabraya. Ama kuwaas hore baad ka xaalaynaysaa, waxaad leedahay alsaabiriina xaalayin kuwaasi kuwa sabraya oo masaa'ibta adduunyada ku imaanaysana waa ku sabrayaan, Ilaahay daacadiisana waa ku sabrayaan, macaasida iyo wax kastoo Ilaahay lagu caasiyana waa ka sabrayaan, waa ka adkaysanayaan. Wasaadiqiina, kuwa runta sheegaya wey, iimaankoodana run bay ku sheegayaan, carabkooda iyo hadalkoodana run mooye been ma sheegaan. Waalqaanitiina, kuwa adeecaya weeye Ilaahay in badan subxaanahu wa tacaala. Waalmunfiqiina, kuwa xoolahooda bixinaya weeye, sakadii iyo sadaqadii labadaba waa soo gelayaan. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya weeye, bilasxaari, suxuuraha kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya weeye. Waxaynu arkaynaa shan tilmaamood oo kale ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Waa kuwa sabur badan, waa kuwa rulowyaal ah, waa kuwa in badan Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala, waa kuwa deeqsiyiinaho xoolahooda zakada iyo sadaqadaba kala baxaya.
Waa kuwo in badan Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya, weliba waqtiga suxuurta, bilasxaar. Suxuurta waxaa la yidhahdaa, waynu naqaanaa, waa gelinka dambe, thuluthuleyl alakhiir, habeenka gelinkiisa dambe inta waagu aanu baryin. Waa waqti aada u fadli badan, dadka in badan ay hurdaan oo hurdada aanay ka kici karin. Waqtigaas qofka Ilaahay baryaya oo Ilaahay caabudaya fadli badan ayaa loo sheegay Qur-aanka iyo xadiiska Nebigaba loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa waqtiga nusuulka rabbaaniga ah uu dhaco, sida Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habeen walba marka la gaaro thuluthuleyl alakhiir, Allah inuu soo dego isagoo odhanaya: "Yaa ibaryaya oo baryadiisa aan ka ajiibaa? Yaa dembi dhaaf weydiisanaya oo aan u dembi dhaafaa? Yaa wax weydiisanaya oo wuxuu weydiisto aan siiyaa?" Waqtigaas marka qofka Ilaahay barya, Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Marka inkastaba ha la ekaatay waqtigaas, markii salaatuleylka inta Ilaahay kuu qadar aad tukatid, dembi dhaaf dalabka ha ka tegi. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah inaad ku celcelisid. Allah wuxuu yidhi: shahida Allahu, Allah wuxuu caddeeyey, annahu sha'nihi laa ilaaha, Allah inuusan jirin xaqun oo xaq ah. Shahida wuxuu caddeeyey, bayana wuxuu caddeeyey, saasaa ugu fiican. Wuxuu ka markhaanti kacayna waa la odhan karaa, laakiin markhaanti kaco macnihiisu waa caddayn. Qofku wuxuu ka markhaanti kacaa wax u cad. Shahida wuxuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala annahu sha'niya laa ilaaha, macbuud inaanu jirin, xaqun oo xaq ah oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye. Go-aankaas Ilaahay baa xukumay. Allah mooye cid kale oo adduunkan xaqa lagu caabudaa inaanay jirin. Cid walbo Ilaahay ka soo hadhay oo la caabudaa, cibaadadooda waa baatil, waxba kama jiraan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina iyaguna saasay ka markhaanti kaceen. Wa shahida almalaa'ika biannahu laa ilaaha illaa hu. Malaa'igtiina waxay ka markhaanti kaceen Allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ah, ambiyadii baa soo gelaysa, culimadii baa soo gelaya, dadka cilmiga u saaxiibka ah iyaguna saasay ka markhaanti kaceen ee annahu laa ilaaha illaa hu. Maanta in badan waxaa dhacda dadka saynisyahanada ah oo tiknolojiyada iyo culumtan casriga ku takhasusay, in badan baa kasoo islaamta. Maxaa yeelay cilmigaasay u wadaan, waxay ogaanayaan waxaan ay baranayaan inuu jiro Allah waxaan sidaa daqiiqa ah u abuuray oo sidaa isugu dubariday oo shay walba, wax walba, unug walba iyo atam walba sida ugu habboon Allah u abuuray inuu jiro. Marka in badan ayaa Ilaahay ku rumeeya subxaanahu wa tacaala. Qaa'iman xaal uu yahay Allah. Allah waxa weeye laa ilaaha illaa hu, qaa'iman xaal uu yahay mid u taagan Allah weligiis, bilqisti, cadaalad mid u taagan weeye Allah. Markuu makhluuqaadka maamulayo, cadaalad baa Ilaahay ku maamulaa, weligii cadaalad buu u taagan yahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Mar kalaa lasii akiday. Alcasiizu, Allah adag oo qaalibka ah wey. Alxakiimu, Allah xikmada badan wey. Ina addiina, diinta, almardiya ee raaliga laga yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, diinta Islaamka wey. Halkan Ilaahay wuxuu ku go-aamiyey diinta Ilaahay raalli uu ka yahay inay tahay diinta Islaamka oo keli ah. Waa diinta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu la soo diray. Sideeda diin walba waqtiga ay shaqaynaysa diin Islaam bay ah, oo laga soo bilaabo ilaa iyo Nabiyullaahi Nuux markii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, oo caalamku shirkigu uu ku bilowday, ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, dadku diinta saxda Ilaahay raalli ka ah diin Islaam bay ah, diin dadka Ilaahay u hogaaminayso, Ilaahay lagu waxdiyo bay ah. Markii Nabiyullaahi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, haddii diimihii kale oo dhan taas ayaa lagu nasakhay. Diinta keliya marka Ilaahay uu raalli ka yahay waa diintii Islaamka oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka uu yahay. Halkaas waxaa ku baxay wax kale in diin laga dhigto. Maanta waxaad maqlaysaa mararka qaarkood adyaanu samaawiya, diinaha samaawiga ah oo Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo Islaamka iyo loo jeedo. Warkaa waa baatil. Diin kale oo xaq ah Oo maanta Ilaahay lagu caabudi karaa ma jiro. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Maanta waxaa nasiib daraa oo la ogyahay wadamadii islaamka, Jaziira Carabiya, in diin Ibraahimiye la yidhaahdo laga sameeyey, oo yahuudiyadii iyo kiristaankii iyo islaamkii la inta la isku dhex daro hal diin ha laga soo saaro. Laakiin ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye, maadaama yahuudiyadu ay ugu horreysay, diinta Yuhuudda diimaha madax waa inay yidhaahdaan. Waddada hadda ay ku shaqeeyaan, ay ku socdaan taa wey. Diintaas dhaqaalay leedahay, culimay leedahay, ciidan bay leedahay, dowlada hirgelinayay leedahay. Waa in la ogaada, waa in laga warhayo, waa in laga digtoonaada. Allah wuxuu yidhi: wama ikhtalafa, isma maandhaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, xaqii iskuma maandhaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadaal mooye, alcilmu, ogaalkii markuu u yimid, oo kutubihii xaqa ahaa iyo waxyigii Ilaahay markuu usoo degay kadib ayaa xaqii isku khilaafeen. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa yahuud iyo nasaara waatay isku khilaafeen. Nabiyullaahi Maxamed ayay isku khilaafeen nimankii ahlu kitaab ah, qayb rumaysay iyo qayb nebiga beenisay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Qur-aankaa baa la isku khilaafay, axkaam badan baa la isku khilaafay. Waxaas xataa Nabiyullaahi Ciise ma ilaah baa mase ma ah ayaa la isku khilaafay, oo arrintu meel adag ay gaadhay. Wax badan oo baatil ah ayaa soo galay. Waxaasoo dhana goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markii kutubihii ay soo degeen oo rususha Ilaahay uu soo diray, oo Towraad ay soo degtay, oo Injiil Ilaahay uu soo dejiyey, oo ugu dambeyn Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ayaa khilaafkaasi yimid. Maxaana keenay? Baqyan, xasad dartiis, baynahum, dhexdooda ay isxasdayaan, oo Nabiyullaahi Maxamed inay diidaan calayhi salatu slam nimankii yahuud iyo nasaara. Maxaa keenay? Xasad bay ahayd, maadaama reer Bani Israa'iil aanu ka dhalan oo Carab Ilaahay uu ka dhaliyey, intaasay ka caroodeen. Allah wuxuu yidhi: waman yakfur, qofka ku gaalooba, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa qofka ku gaalooba, aayaadka Qur-aanka ah ayaa ugu horreyn ay noqonayaan, ama aayaadka kowniga ah loo daliishanayo Allah jiritaankiisa iyo weynadiisa, fa ina Allaha, Allah, sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaho. In yar ayaa makhluuq oo dhan Ilaahay ku xisaabinaya. Waa digniin. Marka Allah wuxuu yidhi: fain xaajuuka, hadday kula doodaan rasuulka Ilaahayow, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anigu waxaan u hogaamiyey, wajhiya, wejigayga, lilaah, Ilaahay baan u hogaamiyey. Towxiidka hadday kaala doodaan iyo Ilaahay keliya in la caabudo, waxaad ku tidhaahdaa: aslamtu, anigu waxaan u hogaamiyey, wajhiya, wejigayga, lilaah, Ilaahay baan u hogaamiyey. Macnaha Ilaahay keliyaan isu dhiibay weeye, Ilaahay keliyaan caabuday, aniga iyo waman ittabacanii, ciddii i raacday. Waqul, waxaa u tidhahdaa rasuulka Ilaahayo, liladiina, kuwii waxaa u tidhahdaa, uutuu lkitaaba, kutubaha la siiyey oo yahuud iyo nasaara, walummiyiina, kuwii aan aqoonta lahayno ummiyiinta ahay, aan waxba garanayn, waa nimankii Carabta ahaaye, waxaa ku tidhaahdaa: a aslamtum, ma hogaansanaateen? Ilaahay ma isu dhiibteen? Istifaamkan macnihiisu amar weeye, bimacnaa aslimuu weye, islaama oo Ilaahay u hogaansanaada. Fain aslamuu, hadday soo islaamaan, Ilaahay hogaansanaadaan, faqad, xaqiiqe eh, ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeensadaan oo hogaansigii Ilaahay ka jeensadaan iyo daacadii Ilahay iyo towxiidkii, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa ah oo keli ah, albalaagu, gaarsiintii unbaa korkaaga ah bes. Dadka inaad xaqa gaarsiisid ayuunbaa adiga lagu xilsaaray. Intaas kadib xaqa kii qaata iyo kii diida Ilaahay baa la xisaabtamaya. Wallaahu, Allahna, basiirun, Allahu aragti dheer weeye, bilcibaad, addoomihiisa Allahu aragti dheer weeye, ka warhaya oo arkaya wax kastoo ay sameeyaan. Digniin weeye, wax kastoo la sameey Ilaahay waa ogyahay. Cid walba waxay samaysana Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Ina aladiina kuwa yakfuruuna, ku gaaloobaya, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobaya, aayaadkii waxyiga ah, kutubihii Ilaahay oo dhan baa soo gelaya. Sideeda hal kitaab qofkii beeniyana kutubihii oo dhan wuu beeniyey. Qur-aanka qofkii beeniya Towraad iyo Injiil waa beeniyey. Maxaa yeelay Towraad iyo Injiil ayaa lagu sheegay risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay risaalada xaqa ah, risaalada aakhiru zamanka Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uula soo dirayo sala Allahu calayhi wasalam. Oo wayaqtuluuna, laynaya. Culimmada in badan waxay yidhahaan ugu horreyn waxay ku dhacaysaa nimanka reer Bani Israa'iil aayaddan, oo wayaqtuluuna, laynaya, annabiyiina, ambiyadii Ilaahay laynaya, bikayri xaqin, xaq la-aantiis ku dilaya.
Haddii nebi Ilaahay uu soo diray xaq laguma dili karo. Culimmadu waxay yidhaahdeen laftigooda markay ambiyada laynayaan ayay aaminsanaayeen inay ku dilayaan gardar, inay ambiyada ka gardaran yihiin, iyagaaba ogaada. Dembina waxaa ugu xun qofku markuu gelayo, markuu og yahay waxaas inuu dembi yahay oo xaaraan yahay. Wayaqtuluuna waxay leynayeen ambiye fara badan, waa iyagii laayay reer Bani Israiil, Qur-aanka badan Ilahay uu kaga warramay. Wayaqtuluuna waxay leynayeen sidoo kale aladiina kuwa ya'muruuna faraya dadka, ay annaas dadka faraya, bilqisti cadaaladda faraya, oo min annaas dadkii ka mid ah. Waa culimmadii ambiyada kadib iyo saalixiintii ayay leynayeen. Cid allaale ciddii xaq sheegaysa way dili jireen. Meesha waxaa soo gelaya cid walba oo culimada u disha xaqa iyo diinta ay faafinayaan. Waa sida hadda Soomaaliya ka dhacday ama hadda ka jidhaba, qof kastoo xaqa caddeeya dil lagu xukumayo, qaar badana la dilay, qaar badana la leeyahay waa la laynaya. Way soo gelayaan meeshaas. Way aladiina ya'muruuna bilqisti, waxaan leeyahay wayaqtuluuna nabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Allah wuxuu yidhi fabashirhum, kuwa ugu bishaaray, bicadaabin cadaab ugu bishaaray. Aayaadka Ilaahay bay beenayaan, ambiyadii Ilaahay bay laynayaan, dadka ehlu xaqa ah oo culimada ah oo dadka cadaaladda faraya, macruufka faraya, munkaran ka reebaya ayay laynayaan. Kuwa ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin mu'limin, aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye xabidat ay budhay acmaaluhum, acmaashoodii baa buray, fi dunya adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba. Mar hadday afcaashaa sameeyeen waa gaalo, acmaasha u muuqanaysa inay Ilaahay ugu dhowaanayaan waxba laga soo qaadi mayo, adduunkana loo tirin mayaho ku badbaadi mayaan, aakhirana haddii naar bayba gelayaan. Wamaa lahum ma sugnaan kuwaas min naasiriin, cid u gargaadha oo u hiilisa oo cadaabka Ilaahay ka dhicinaysana heli mayaan. Suuraddan aayaadka hore badanaaba iyo aayaad fara badan oo inoo soo socda, mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxay soo degeen waqti niman nasaaro ah oo Najraan magaalada la yidhaahdo deganaa ay magaalada Madiina iyagoo wafdi ballaaran ah nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba diinta Islaamka inay wax ka ogaadaan. In badana laba socdayba xujooyin nebiga ay ku xujeynayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka in badan waxaa lagaga warramayaa aayaadkan ee xaqiiqada diintii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam siday ku bilaabatay, Nabiyullaahi Ciise siduu ku dhashay, taariikhduu soo maray ayaa wax badan laga warramay. Haddii reer Bani Israa'iilna waa wadaagaano, Yuhuudna meelo badan ayay kasoo gelayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara mawaadan arkayn ila aladiina kuwii xaggoodii, alam tara mawaadan arkayno, macnaha mawaadan ogeyn, ila aladiina kuwii xaggoodii uutuu la siiyey nasiiban saami laga siiyey min alkitaabi kitaabka xaggiisa. Kitaabkaas culimadu in badan waxay yidhaahdeen waa kitaabkii Towraad ah. Nimanka lala hadlayo ugu horreynna nimankii Yuhuudda ahaa wey. Yudcawna xaal loogu yeerayo kuwaas ilaa kitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay iyadoo loogu yeerayo. Maxaana loogu yeeraya? Liyaxkuma si uu u xukumo baynahum dhexdooda. Ilaahay wuxuu siiyey kutubi Ilaahay uu soo dejiyey ayaa saami fiican laga siiyey, xaqiyo diintii baa Ilaahay baray. Markaasa weliba waxaa loogu yeeraya kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey inay ku dhaqmaan. Yudcawna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaa loogu yeeraya, liyaxkuma si uu u xukumo kitaabku baynahum dhexdooda oo kitaabka ay ku dhaqmaan. Uma dabadeedna yatawallaa waxaa jeensanaya fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah ayaa waxay ka jeensanayaan kitaabkii ku dhaqankiisii, walxaala hum iyagoo mucriduun, xaqa inay ka jeensadaan ayba dhaqan u tahay oo weligood xaqa ay ka cararayaan, ay kasii jeensanayaan. Waa ka oo kitaabka Ilaahay oo kitaabkii Towraada maxaa ka mid ahaa? Nabiyullaahi Maxamed in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisa xaqnimadeeda waa diideen oo waa beeniyeen. Sidoo kale axkaam fara badan oo ku sugnaa Towraad ayay Yuhuuddii ka tageen inay ku dhaqmaan. Daalika arrintaasina waxay ku timi iyagoo kitaabkii Ilaahay saami laga siiyey oo la faray oo loogu yeeray kitaabkii Ilaahay inuu dhexdooda xukumo ay ku dhaqmaan, inay arrintaa diideen. Maxaa keenay? Quruur baa keenay, isla weyne iyo kibir. Daalika arrintaasina waxay ku timi biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarti na taaban mayso ilaa ayaaman ayaama mooye Macduudaatin oo la tiriyey, ayaamo yaroo fara ku tiris ah oo dhowr maalmooda mooye, annaga naarina taaban mayso bay yidhaah. Waa nimanka Yahuudda ahaa oo ayaamaha waxay ula jeedaan ayaamihii 40-ka casho ahaa oo dibiga ay caabudayeen ayay ula jeedaan. Markii qiyaamo la tago 40-ka maalmood keliyaana laka jarayaa bay yidhaahdeen. Intaa wixii ka dambeeya janno batalaq wey, jannadaan isaga jirayna, saasay aaminsan yihin. Quruurkaasaa ku dhacay. Sideeda qofka haddii dad badan bay maanta ku dhacday oo waxay iska aamineen inay ahlu janno iska yihiin, awliya Allah inay iska yihiin. Taasaa waxay keenaysaa marka inay waxay doonaan ku hadlaan. Waynu arkaynaa waayadan dambe waxa dhacayo, dad aan waxba ka siqsiqayn. Ilaahay baa lagu been abuuranaya, nebigaa lagu been abuuranaya, asxaabti baa lagu been abuuranaya. Maxaa yeele qofkaa waxay la tahay inuu yahay qof taskiyeysanoo isaga wax ka xubay wuxuu doonaa hadduu ku hadlo aanu dembiba lahayn. Dhaqankaas waa dhaqankii Yuhuud waagi hore ay ku jabeen. Qofku mar walba naftiisa waa inuu u baqa, waa inaanu isdhigan, waa inaanu marna naftiisu aanay dagin. Arrintaa khatar wey. Salaad walbaynu tukanayno waxay faatixada waxaa ka mid ah ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni, nagu sug, yaanan ka leex. Qofku mar walba iimaankiisa waa inuu u baqa. Markuu qofku is yidhaho adiga cidi kaama fiicna, qofka waa ku daay. Yuhuud waxay ku jabeen wey. Allah wuxuu waqarahum waxaa dagay fii diinihim, diintooda waxaa ka dagay oo been u sheegay ay ku dagmeen, maa kaana waxay ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Wayaga odhan jiray naxnu abnaaullahi wa axibbaa'u, naxnu shacbullahi almukhtaar. Wakaa waxaasaa dagay marka. Markaasay kitaabka Ilaahay ku dhaqmamayaan, ambiyada Ilaahay bay laynayaan, wax kastoo xun bay samaynayaan. Maxaa yeelay waxay aamineen iyagu in maxaanku Ilaahay xaggiisa mar walba raali laga yahay, wax kastoo ay sameeyaanna inaysan eed ku lahayn. Waqarahum waxaa dagay oo been u sheegay fii diinihim, diintooda dhexdeeda waxaa ka dagay maa kaanuu waxay ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Been abuuradaas ayaa dagtay, markaasay wax badan oo sharciga Ilaahay ahaa ay ka tageen. Allah wuxuu yidhi fakayfa ay fakayfa yakuunu xaaluhum, nimanka xaalkoodu sidee buu ahaanaya? Bal ka warrama idaa waqtigii jamacnaahum aanu soo kulmino liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed markaanu soo kulmino, xaalkoodu sidee noqonaya? Waa maalinta qiyaamada ah, maalintaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa aanay ku sugnayn haba yaraatay inuu imaanayo aan shaki aanu geli karin. Waa maalinta qiyaamada. Maalintaas nimanka maanta sidaa u kibraya oo inay kitaabka Ilaahay ku dhaqmaan ka tegaya oo odhanaya annaga naarina taaban mayso oo diintoodii ku dhaqmay, xaalkooda muxuu noqonayaa? Fa kayfa sideebuu yakuunu xaaluhum, xaalkooda muxuu ahaanaya idaa waqtigii jamacahum aanu soo kulmino liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed, laa rayba wax shaki ahi fiihi yoomka aanu ku sugnayn, wawufiyat oo loo oofiyo loo dhammaystiro kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabat jazaa'a maa kasabat, wixii ay shaqaysatay abaalkeedii loo oofiyo loo dhammaystiro, walxaal hum iyagu laa yudlamuun aan la dulminay. Wacdi xeel dheer wey, wacdi intaasaa ugu filan ciddii waana qaadanaysa. War nimanka maanta sidaa u kibraya xaalkooda sidee buu noqonaya maalinta qiyaamada markii inta la keeno Ilaahay hortiisa lasoo joojiyo oo naf walba wixii ay shaqaysatay lagu abaalmarinayo, iyadoo cidna aan la dulminayn oo dembi aan la imaanna oogada aan laga saarayn, xasanaad ay la timidna aan laga dulminayn. Marka maalintaasaa idin sugaysee war Ilaahay ka baqaa la leeyahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow allaahumma Allahayow, allaahumma yaa Allah, sidaas weeye. Ya-dii xarfu nidaaga ah oo horey ku jidhay ayaa miimkaas lagu bedelay oo gadaal la geeyey, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Icraabo kalena ama tacliil kalena culimada qaarkood waa geliyey. Qul waxaad tidhahdaa allaahumma Allahayow maalika almulki, yaa maalika almulki, ee boqortinimada allihii isagu iska lahaayo, almulki wax kastoo laleeyaha soo gelista, wax kastoo adduunkan jira allihii lahaayo, maalika almulki, nidaagii baa lagu kordhigay, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortinimo oo dhan iyo wax laleeyahay oo dhan Allaha isagoo keligii iska lahow. Tu'tii waad siisaa Allahayow almulka boqortinimada man tashaau, ciddaa doontid baa adduunyada siisa oo aad madax ka dhigta. Wa tansicu waad siibtaa almulka boqortinimadana miman tashaa, cidda aad doontid ayaad ka qaada. Wa tucizu Allahyo waad cizaysaa, awood baad siisaa adduunyada, man tashaau ciddaad doontidna Ilaahayo awood baad siisaa. Cizadu waa qalaba, qofku inuu noqdo qof dadka xukuma Oo dadka ka adag oo amarkiisa taladiisu ay socoto kaa wey. Watucizu, Allah ciz iyo awood baad siisaa, man tashaau, ciddaad doontid. Watudillu, dhinaca kalena waad dullaysaa oo awoodda ayaad ka qaataa oo waxaad ka dhigtaa mid la xukumo oo laga adag yahay, man tashaa, ciddii aad doontid. Biyadika, gacantaada uunbaana alkhayru, khayrkii oo dhanna gacantaada uunbuu ku jiraa. Allahayow, adduunkan wax kastoo khayr oo yimaada Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Ciddii wax khayra raba Ilaahay ha weydiisto. Biyadika, gacantaada uunbuu ku jiraa alkhayru, khayrka oo dhanna Ilaahay oo adigaa haya. Innaka adigu calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun ay qaadirun, Allah waa awood badan baata. Tuuliju, Ilaahay oo waad gelisaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalintii baad dhex gelaysaa. Markaas ayaa maalintii badanaysa, qeyb habeenkii ka mid ah ayaa maalintii gelaysa. Wa tuuliju, waad dhex gelaysaa dhinaca kalena, annahaara, maalintii mararka qaarkood, fi leyli, habeenkii baad dhex gelaysaa, markaasaa habeenku badanaya. Innagu haddee waxaynu ku naallaa adduunka bartankiisa, dhulalka ee meelaha ugu fiican ayaa Ilaahayna ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo isbeddel badan aanu ku jirin adduunyada. Haddii maanta waa laga warhayaayo, waxaa dhacaysa waddan maalintoo mararka qaarkood saacad ay noqonayso, 2 saacadood ay noqonayso, inta kalena habeen ay tahay. Marna bilcagsi baa dhacaysaho, habeenkiiba saacad ama laba noqonaya, inta kalena maxaan ku idhahdaaye maalin bay noqonaysa. Laakiin innaga taqriiban hal saac meelahaasaa wareega iyo wax yar meelaha qaar. Innaga Garow oo kale hal saac oo shan dhiman taqriiban ayaa sanadku uu wareegaayo, macnaha habeenkii maalinta kala raaca. Hadda waqtiga aan ku jirno oo dayrta ah iyo diraacda soo socota, habeenkaa badan ayaana waxaynu arkaynaa iyadoo salaada subax 5ta maxaan ku la tukanayo, dhinaca kalena qoraxdu ay maxaan ku idhahdaay ay goor hore dhacayso. Laakiin guga marka la gaaro iyo xagaagana maalintaa badanaysa oo habeenkii waa yaraanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watukhriju, Ilaahay waad soo saardhaa, alxaya, kii noolaa baad ka soo saardhaa, min almayiti, mid dhintay baad ka soo saardhaa. Watukhriju, waad soo saardhaa, almayita, mid dhintayna, min alxayi, kii noolaa baad ka soo saardhaa. Badanaaba culimadu waxay tusaale uga dhigaan watukhriju alxaya min almayiti, minadii ama biyihii meydka ah ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa qof nool oo qurux badan. Waa ka sidoo kale ukuntii halkaas dhagax ahaydo wax ku nool aan la garanay ayaa Ilaahay digaag nool oo soconaya Ilaahay ka soo saaraya. Ama qof gaaloo dhintay ayaa Ilaahay wuxuu ka dhalinayaa qof mu'min oo Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, tukhriju mayita min alxay, cagsi bay noqonaysaayo, qof mu'mina ayaa gaal dhalaya. Maxaan ku idhahdaayey, qofkii noolaa ayaa biyaha minada ah oo aan waxba ku noolayn ay ka imaanay. Waa ka geedkii ayaa wuxuu dhalayaa midkii qallalaa, marna midka qallalan ayaa waxa kasoo baxaya geed. Culimmada mucaasiriinta ah nin ka mid ah ayaa meeshan wuxuu yidhi, maadaama la ogaaday waxa nool miraha iyo ukunta iyo biyaha iyo sperma ku jira, xayawaan nool baa ku dhex jira, maadaama la ogaaday wax kale inay nool yihiin, meeshaan oo kale waxaa ugu habboon in lagu fasiro watukhriju, waa soo saardhaa Allahayow, alxaya, kii noolaa, min almayiti, shay dhiman doona oo aakhirka dhimanaya ayaa waxaa ka reebtaa wax nool. Watukhriju, waad soo saardhaa, almayita, mid maxaan ku idhahday dhimanayana waxaad ka soo saartaa oo hadhow dhiman doona, min alxayi, kii noola. Ilaan waxaan hadda nool kulli waa la dhiman doona, waa la tegi doona. Watarsuqu, Allahi waad arsuqda, man tashaau, cidaad doontid, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayaad xoolaha iyo biilka aad ugu shubta. Allah wuxuu yidhi: laa yatakid, yaana yeelanin, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ah, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, awliyaaa, xigta yaanay ka dhigan, min duuni almu'miniin, mu'miniintii ka sokow, iyagu mu'miniintii walaayadoodii ka tegaya. Dadka mu'miniinta ah, war hoy, gaalo yaanay xigta ka dhiganin. Gaalada in xigta laga dhigto waxaa ugu horeeya gaalada in la jeclaado, qalbiga in laga jeclaado, qalbiga laga rabo. Ama sida muslimiinta loo jecel yahay iyo sida gaalada loo jecel yahay, qofki inaanu kala jeclaynbaba, gaal iyo islaam waa isugu mid. Waxaa tilmaan u ah, maxaan ku idhahdaa, markii gaal iyo islaam ay isqabtaan in gaalada loo hiilinayo oo islaamkii laga hiilinayo. Waka gaalada markay diinta la dagaalamayaan, xaqa ay la dagaalamayaan, in loo hiiliyo oo loo shaqeeyo.
Oo loo jaajuuso oo waxay rabaan loo fuliyo. Waxaasoo maanta waynu ka waraynaayo, aad bay u fara badan tahay. Allahu mustacaan. Qur-aanka in badan baa Ilaahay uu kaga hadlay mawduuca alwalaa walbaraa, waana meesha lagu kala haray. Laa yatakid, yaana yeelan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, awliyaa, kuwa ay xigta ka dhigtaan, sokeeye ay ka dhigtaan, min duuni lmu'miniina, muminiinta ka sokow. Waman yafcal, qofkii yeela, daalika, sidaasoo gaaladii xigta ka dhigta oo gaaladii jeclaada, falaysa, qofkaasi ma ahani, min Allaahi, min diin illaahi, Ilaahay diintiisa, fii shayin, waxba kagama sugna. Falaysa, ma ahanin qofkaasi, fii shayin, shayna kagama sugna, min diin illaahi, shaygaasi xaal uu yahay min diin illaah, Ilaahay diintiisa xaggeeda qofkaasi waxba kagama sugna, waxba kama hayo. Ama min wilaayati illaahi, Ilaahay wilaayadiisii qofkaasi waxba kama hayo, oo Ilahay agtiisa qofkaasi wilaayo iyo xigtinimo kuma leh. Ilaa an tattaquu, inaad gabataan mooye, minhum, gaaladii xaggooda, tuqaatan, gabasho inaad ka gabataan mooye. Waa qofku markuu joogo meel gaaladu ay awood ku leedahay oo qofku wuxuu ka baqaya xaqa hadduu caddeeyo in la dilo. Oo culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaddii Suuratu Naxl ee man kafara billaahi min bacdi iimaanih ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaani ayay soo gelaysaa. Qof la yidhi waa lagu dilaya ee hadal gaalnimaa ku hadal oo markaa ku hadlay, isagoo qalbigiisu islaamnimadii 100% ay qalbigiisu uu ku sugan yahay. Waa ka calaa ayi xaal waxaa loola jeedaa mar qofku baqayo hadal uu ku gabanayo afka inuu ka yidhaaho, laakiin qalbiga inuu ka necab yahay gaalka oo uu u caraysan yahayo colaad uu ugu hayo. Abu Dardaa radi Allahu tacala canhu waa tii laga wariyey inuu yidhi: innaa lanakshiru fii wujuuhi rijaalin wa quluubunaa talcanuhum. Waxaa dhacda rag markaanu la joogno inaanu u dhoolbirno, aanu u qosolno, iyadoo quluubtiyadu ay lacnadayso. Maxaa yeele qofku waxbuu ka gabanaya, intaa waa la ogolaya, laakiin si kale gaaladii in loo jeclaado oo loo xiriiriyo waa la diiday. Qofkaas Ilaahay diintiisa waxba kama haysto. Wayuxadirukum Allahu, Allah wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa Ilaahay idinka digayaa. Wardadow, Ilaahay daatadiisa ayuu idinka digaya, macnaha Ilaahay inuu idin ciqaabo haddaad gaaladii xigtaa aad ka dhigataan oo soo dhawaysataan. Macnaha Ilaahay waa idin ciqaabaya. Wailallaahi, Allah xaggiisa uun baana almasiiru, aayuhu uu ahaaday, meesha lagu dambaynayaana Ilaahay xaggiisa weeye. Qul, waxaa tira rasuulka Ilaahayow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira oo gaala jacaylka ah haddaad qarsataan, ow tubduuhu, ama aad muujisataan, wax kasta oo qofku qarsado aad muujisato waa soo gelaysa. Laakiin maadaama laga soo warramayo walaayadii, ayaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan waxa meeshaan la qarsanaa la muujisanaya waa jacaylkii gaalada. Aw amase tubduuhu, aada muujisataan, yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay. In tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira oo afka aydaan ka sheegin, aw tubduu, aad muujisataan afka aad ka sheegtaan, yaclamhu Allahu, Allah waa og yahay. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu kaloo og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaati dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilaahay waa og yahay. Ee islaaliya wey, mar walba Ilaahay waa idinka warhaya. Wallahu Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi.